In maanta la yidhaahdo Xamar baanu u dhalanay, Xamar baanu u nimi, Xamar baanu tagnay, marna la yidhaahdo waa kudaafad, marna la yidhaahdo I'm sorry, I'm sorry, waa ka xumahay inayna kamarada ku furanto gabadhaas. Marna la yidhahdo waa kudaafad, marna la yidhaahdo Al-Shabaab baa joogta, marna la yidhaahdo waa meel lama galaan ah, marna la yidhahdo dad baa bac u qaatoo galay. Aad baan uga xumahay in maanta la ila fadhiyo oo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Balse doodan si fiican u dhegeyso. Ka waran dad reer Puntland u dhashay ayaa weerar culus u qaaday Siciid Cabdulaahi Deni Aaranjan? Hadaladooda markaa fiirisid, waxaad dareemaysaa fursad waa u waayay Puntland ma riyada Xasan Sheekh Maxamuud ee 24 saac Puntland lagu burburinaya ayay kala shaqaynayeen, balse waa u hergeli weyse. Ragga Jimcaale 5ta milyan soo siiyey ee Laascaanood ugu yeeray, isimadana kula hadlay oo Xasan Sheekh Maxamuud heshiis kala gala, bal ka waran nin rabo gurigiisa inuu burburiyo lacag kusoo qaatay, ninka rabo nabad dhowr iyo 20 sano la abaabulayay oo laga shaqeynaya, ninka rabo inuu kala diro, ninka rabo inuu dad shacab ah oo nabad iyo canshuur bixiyaal ah oo canshuurtooda mushaar ahaan u qaato rabo inuu xabad ka dul rido. Bal adduunyadii ayaaba. Siciid Cabdulaahi Deni waa nin madaxweyne Puntland loo doortee, mandate ayuu leeyahay. Mandatekiisa haddoo dhammaadana wuu iska baxayaa, balse Puntland
Meeshii aan laygu caayay la dhex fadhiyo, aad baan uga xumahay. I'm sorry. Dadkii baan ka raaligelinaa meesha deganaa. Walaalayaal, lagu qaata annaga ma ahayn, waa dad kale oo naga tirsan oo foodaystayaal oo TikTok waxay u taageen dadka inay canjarafayaan ummadda Ilaahayna isku diraan, ummadan Ilaahay iyo hadalkooda ka ganacsan. Siciid Cabdilaahi Deni xataa dhiiqada iyagaa geliyey, oo dadkaas waa dad aan wax magarata ah. Annagu Puntlandta saxdayd haddaanu nahay, Waqooyi Barna waa la jirnaa, Puntlandta caadigaana waa la jirnaa. Annagu xumaan meeshaan kama sheegno, wixii runaanu ka sheegnaa. Siciid Cabdilaahi Deni waa laga adkaaday, waa laga adkaaday shisheeye iyo sokeeyaba. Isaga intuu madaxa isu geliyey haddana dhiiqadii dhex fariistay, aad baa looga adkaaday. Meeshii la yidhi "Go and wait", noqo waryaa, dib u noqo, intuu haddana la celiyey inuu haddana ku soo noqdo, aad baa looga xumay isagoo raalliya nusku ah. Meeshuu canjarafaynaya oo qurunka ku sheegay inuu haddana lacag u qaado, aad baan uga xumay. I'm sorry. Annagu haddaan Waqooyi Barnay lacagta meesha waa ka soo qaadanaa, laakiin uma qaadno. Laaluushka waa laisdheeriya. Anagu laaluushka waa ka soo qaadanaa, annagaa waa laaluushana, annagaa laaluush ka soo qaadana, laakiin isagu laaluush waa laaluusha dadka meesha jooga. Shalay waxaa loogu heesayay "Madaxweyne Daniyow soo dhawow, alla doolar siidow soo dhawow." Saasaa loo kala baacsanayay. Qabiil qabiil baa loogu tegay, iyaga afkooda ka haynaa. Qabiil qabiil meesha waa lagu galay, waxaana la qaadanaya lacag meesha. Waa kuu heesay midaan meesha iman baa madaxweyne, waa kuu heesay oo lacag ku dhadhajinay. Waxaan ka xumaa inuu gabdho iska sidii koobiyeeyo Dani uu koobiyeeyey Xasan Sheekh, siduu Xamar uu ku tegay meesha la Waqooyi Bari noogu yimi, inuu gabdho keenay, isna inuu gabdho qaaday, waa ka xumay. I'm sorry. Weliba gabdhihii ay kala cabanayaan leeyihiin annaga nama kaxayne, Maxamuud Saleebaan buu kaxaysta. Aad baan xataa gabdhihii wuu kala soocay Puntlandtii. Wallaahi waa ka xumaa. I'm sorry. Qofaan Maxamuud Saleebaan meeshaa ma tagin, diyaaradna ma raacin. Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud baa marayay, dadkii kale waa laga tegay.
Oo awow sakina kula sakina Haye, haye.
Halkaas muuska iga awow awow.
Sorry, sorry.
Daa iga dhuuqay, daa daa, he awow, he soo bax.
Hal sikana ku weydiiyay, dadkii Dani weydiiyey maxaa bedelay dollar sito soo dhowo.
Haa, doolar awow. Xataa gabadha uu kaxeeyey oo ilmaadeernimada ku kaxeeyey waa gabadha Xasan Shiqaaysay. Waa inay dib isu daawataa, dibna isu dhegaysataa. Sideedaba meesha caydo lama tago. Wallahi ani waa ka xumahay gabadha Geeyo Qardhood la yiraahdo, waxay daldali jirtay iyo hadda sii Xamar u tagtay. Hadduu wejigu biyuhu kaa dhamaado waa khatar. Waxaa fiican inaad dadkaaga iyo dalkaagaba tartiib wada socotid. Inaa Xamar intaa caydaa Soomaalinimo waa ka baxa. Xamar waa ku daafad. Wixii dadkii oran jiray xataa qayba waxaa lagaga tegay diyaaraduhu ka buuxsameen Garowe. Aad baan uga xumahay walaal, wejigu biyuhu idinka dhamaan. Walaal, Xamar waa dalkeenii, waa wada tegaynaa, digirtana waa la wada dhuuqayaa, si kastaa loo kala dhuuqee. Marka ilma adeerayaal, wixii gaf idinka dhacayna waa inaad dadkii raaligelisaan, waa inaad doolar ku raaligelisaan, ilaa si kale garan mayne. Haddii la yiri Xamar, haddii la yiri Boosaaso shisheeyaa joogana, waa runo, shisheeye waa joogaa oo waxay noogu xariisan yihiin xero halkaanu ma lama galaay ah. Ma been baa la sheegayaa? Maya, been cidna sheegi mayso cidna. Dadkani Soomaalidan wax walba social media baa soo gaabiyey. Hadda waxaan leenahay Daniyow, dadkaana raali geli, miiska wada hadalkana soo fadhiiso. Ninkii laga raayana waa la arkaa, wax ceebana ma ahan.
Sideedaba dadku waa kala adkaadaan. Dadkii halkaan ka niikin jirayna waxaan leeyahay wejigii waa biyuudi ka dhammaaday. Inaad maanta sii hadashaan lama rabine, inaad muud gashaanoo ayaamahan bal aamustaan oo wixii meesha ka soo baxa aragtaan bay ahayd. Haddii wejigu biyuudu ka dhammaaday waa soo wada yaacaysaan. Bismillaahi araxmaani araxiim. War annagu waxaan nahay dad tola, dadka tolana kana ma cayno, ceeb nagama gaarin, Xamar ceeb kama qabno. Waan lagu isku danaystaa caalamka. Annagu waxaan u ammaanaynaa inaanu ka helno, haddaan waqooyi barinaa inaanu ka helno aqoonsigayagii waa ka qaadanay, cid kalena ma caayin. Dee annagoo dhexdeena haddaan ismaagmaagno, haa, iyo weyn cayana way cayna, laakiin iyagu waa dhaafeen lamtaro sheekadooda soo dhaaftay. Xamar bay maaluqeen, meel kastay maaluqeen, dadkii sokeeyay maaluqeen, shisheeyay dabadabaysteen oo iyo dadkan hadeer Dani u dooda waa dadkii Isaaqa u niikinayay. Waa isku xishooda, sheem ayuu baan leenahay. Biyihii wejigna ka dhammaaday, ilmaadeerayaal tolkana ha caayina. Xamarna waa dulkeenii, mana hurayno. Mar kasta waa la tegaya Xamar, waana soo dhiga. Boqoradoy qaado, boqoradoy qaado.
Maya, Dalmar baa daya laga celiyay.
Qaadanaya anaa iskale meegay iigu xirtay, igu xirtay qadii.
Mama fahmaa.
Qamaan ma joogtaa? Qamaan ma joogtaa adiga?
Fahmaha kaa horeysa, fahmaha iskale walaale. Fahma qaado walaal, fahma qaaso faadadaas kale 5 daqiiqo qaado.
Orisaar oriya, aniga maanta dhan baan fadhiyay
5 minutes ku xir qamaana aboowe.
Oo haddii
Horta balay maqlaa.
Warqabaan uma
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa si fiican una.
Haya, fahmaa le de maadaama overseas overseas overseas.
5 minute, 5 minute qaado, ugu xira, ugu xira dadka ugu xirayo.
Socodda waa hadan ku qaban saacadda anaga qabanayna, sii daa. 35-ta ka qaada, ku soco.
Codkaygu miyuu hooseeya?
40.
In yar, in yar iyo 40 soo dhiginayo.
Waxaa laga yaabaa meel taga inaa gashay ee iska socdo.
Qaadee, qaade iyo 40 soo dhig, ku soco.
Meelaa ku
Warorta aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Meeshaan siyaasad baa lagaga hadlaayay iyo shir iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, laakiin in gabdhaha in la aflagaadheeyo, in maxaa dhahda lasoo qaato, dee siyaasadda kuma jirin runtii. Ee gabdhuhu madaxay noo saaran yihiin, anagu gabar inaan hayna ma rabno, meesha ay tahayba gabar Soomaaliyeed weeye. Xamarna hadday muraayad tahay, hadday masquul tahayba, annaga kursi baa naga yaalo. Wax naga quseeya male hadday muraayad tahay iyo hadday masquul tahay, wax naga galay malahan. Kursigaa un baan u tagnaa, kursigaasaanu ka doonanaa. Marka dad kale shalay baad masquul ku sheegaysaan, maanta Wax naga galay malahan masquulnimadeeda.
Shaa gashaan marka.
Annaga kursigaasa naga yaal, Villa Soomaaliya kursiga yaala ayaanu aadnaa. Annagu Muqdisho dalxiisna uma tagno, darajo kalena kama doonano, kursigaa un baanu ku loolanaa. Waa fahantay soo maaha? Hadday muraayad tahay iyo hadday magaciisa tahayba, annagaa dhisno, xarxarno, cali garoob ka jirno, calanka Soomaaliya surnay, ma garatay? Marka inaad adigoo iska dhigaya dadkii reer koonfur, horta maxay la cararaan dadkan Xasan Sheekh u hadlaa? Waaba la yaabay anigu. Baled ceyrsitaa maxay tahay? Afgarocnimada maxay tahay? Dadka isku hortuuraya Xasan Sheekh, lugna Puntland kula jira, lugna Lebaqooyi bari baan ahay, lugna halkan basaasiinta ahee naagahan meelay ka socdaan iyo meelay u socdaan midna aan la garanaynin, gabdhaha reer Puntland afla gaadhaynaya, sheeyuur baan leeyahay. Nayaa, maxaa la cararaysaa? Maad joogtid? Maxaa la baxsanaysaa barbilooy? Oo adiga inta mooqaysatid cararaye Gabdhaha afka la gelaye, siyaasad baa laga hadlaynayaa.
Ra'yigaada dhiibatay waana degtaa ra'yigaaga ku soco.
Siyaasad haddaadan aqoonin ha ku rafanin dadka reer Puntland. Inaad ku rafatid annagaa xaal siinay gabdhahaas, ma garatay? Gabadhii raaci kartana way raacaysaa, cid la kala socday iyo cid maxaa raahday dawaan gelisaana ma jirto. Tii markaa la jaanqaada baad raacaysa madaxda iyo waftiga, tii markaas aan waqti u haynina way ka haraysaa. Laakiin qunjuraafka iyo qurunka iyo qashinka aad la wareegaysaan, war xunow lagu waa baan leenahay, war xunow lagu waa. Waxaa kuu soo hartay siyaasadda Muqdisho maanta lagu hayo. Dalkan dadkii iska lahaa ayaa siyaasadda ku bartamaya. Waa fahantay soomaha? Ilaahay Raas Gambooni, ilaahay Raas Casayr, dad baa degan inta u dhaxaysa, iyaga ayaana maaragtay boqoraday qaado baa isoo galay.
Haye, Dalmar baa iga horeeya malaynaa.
Intaa ugu hadal boqoradda adaa ku siisay.
May, Dalmar. Ani may shanteeda qaadanaya Dalmar.
Siidaa boqorada inta u hadhay.
May, aduu qaado walaal, anu shanteeda rabaa.
Waaya, gabadhaas way ka cudur daaratay, inta uu hadhay waa mashquul bay gashay.
Handa handaran bil handaran abti waa ku salaamay.
Marka
Mud gal, mud gala.
Saalax, soo dhow.
Mud qabsada.
Abtigay hadaran hadaran salaamaya sida.
Haye, bal sii daaya ninka Dalmar miyaan siinaa? Dalmar haddaan siino, Dalmarow, haddaan siiya gabadha boqoradan kugu xijin doonaa agow.
Waa dhimal, ha, waa igu xijin kartaa, Okay.
Sii daa.
Naadir, horta waa mahadsan tahay Qamaanow. Niyo maanta Puntland waxaa weeye, waxaad moodaa inay maanta Puntland mataqaanaa laba dhinac u kala safatay. Dadna waxaa waaye
Saalaxo Sultaan Saalaxo, soo laabadee.
Ha, dadna dadkii siyaasadda Puntland ama dani uu watay unbaa Muqdisho uu ku yimid. Dadka mataqaanaa reer Puntland ma raacsano, waa kala jaba, laba baartay noqdeen. Horta naqsha qishkaasna wuu kuu hayaa Qamaanow, adaan si gaara kugu sheegayaa. Maanta Puntland in lagu kala tegey, maxaan ku irahdaa, xildhibaanadii iyo dadka xagga deegaanka ahaa wixii in mataqaanaa iscasili rabaan, Puntland in la kala qaybsan rabo, laba baarto loo kala qaybsanayo, kuwana ay rabaan New Puntland. Hadda Muqdisho muudka gal, Muqdisho hadda sababta loo imaado kuu sheegaa ajenda dowladda.
Reeda Qamaanow yaa isoo qabtay? Qamaanow yaa isoo qabtay inaadeer?
Dee muudka gal waa soo qabtay
Gastiga gastiga automatic uu kuusoo qabanaya inaad gastiga markaad soo gasho.
Ha, muudka iska gal, muudka iska gal, waa automatic qolkaan waa qol nooc kala ah.
Anigu ma raba inaan la doodo inaad dadka laqsane.
Hay, muudka gala waa ama hoos eeg. Ba inaad Puntland maanta topiga inta badan Puntland buu saaran yahay, waana ka hadlayaa. Dadku si cadaalad ugama hadli maayaan. Boogta haddaan la dhayin oo qofkuusan iska daaweyn, inaad nabarku meeshu waa ku oolayaa. Dani inaad Puntland boog buu ku ahaa. Malowd waxaana la tusay 400 oo wiilal oo Daacish ah intay ka baxeen miyaa isweydiiyey, waa la iibsaday. Firi, war ciidanka reer Puntland mushaar looma hayo, askartiyaa kala cararayso. Maanta federaalkii waxaa loo kala ordayaa iyo maxaan ku irahdaa in xaggaa la iska dhiibo. Dani siyaasadiisa maanta waxay kusoo aruurtay laba gabdhood oo adeer u yahay inuu keensado Muqdisho. Maxay kala shaqeynayaan? Maxay kala shaqeynayaan? Ajandaha Muqdisho maanta uu Dani u yimid waxaa waaye New Puntland in la dhiso, oo Puntland taan iyo Dani uu hormuudka u ahaa gebi ahaanba in laga saaro shaashadda, because dalkii wuxuu gacanta u geliyey abaar iyo niman Daacish la yiraahdo. Meeshan qowleysataa fadhiso. Dani inaad muqallas waa muqallas, anaa runta kuu sheegay. Iyada nimankii Daacishta fiiri, ciyaalkii dhiigooda ku meesha mataqaana ku daadiyey oo askarta ahaa oo reer Puntlandka ahaa oo dhiigga Soomaalinimada u huray, ayagoo nool baa la iibsaday oo Carabta laga iibsaday. Nin walba gurigiisa lagu celiyey, sida magafaa dee Soomaalida dhaqaalaha u qaato kale dhaqaalo ku qaatay. Aan been ahayn, caddeyn baa la hayaa meeshan, maxkamadaha la saari doonaa. Marka Dani sababta Jubbaland u aad waxay ahayd in uu ka cabsanayo Muqdisho in lagu xiro iyo godka Jilcow. Axmed Madow nin horta Axmed Madowna waan waa taageersan, nin aragti dheer waaye. Nin waxaad Sheekh si caadi ugu sheegay hadday dagaal tahayna waa dirirayna yiri, hadday baasha wadahadal tahayna waa ogolahay. Maxaa kaloo uga haystaa ilaa meeshan adigu laftiga Xashiq? Anigu garta waa qaadanaa. Xashiq meeshan Roobo u fadhiyo shalay argagixisa ma been baan ka sheegaya? Axmed Madow muxuu ah? Argagixiso kale kasii hori u ah. Robow iyo Axmed Madow waa soo wada shaqayn jireen. Danina argagixiso ka ganacsada, wadan wada argagixisaa waaye. Wax soo dhaweyna male. Ilmo yaroo iska tiktokara ah oo fiisraaysa oo raba qiilaadooda maanta inay helaan aa u camiray. Wax siyaasad kuma dhex jiro. Laba nooc in adeertiisu uu taga oo gabdha ah. Firi, wuxuu jelayaa naqshadii Qadaafi yuu Muqdisho la yimid. Muqdisho maanta wadan waxaa weeye inaad siyaasaddii maanta waxaa waye lagu kala aragti duwan yahay. Siyaasadda waa lagu kala aragti duwanaan karaa. Anigu kuma dhiibo maxay iga aragti duwan tahay kuma oran karo, laakiin maanta meel soma siyaasadda reer Puntland ma laba qofood ah, ma reer gaar ah, ma Cumar Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud ah, ma ah, waa ka ballaaran tahay. Reerihii Puntland dhistay banaankaasi ka istaageen, annaga nagulama eedan kara dhehen. Faroole iyo Cabdiweli see shalay banaanka ugu istaageen oo loogu istaagay. Maanta Puntland sooma qaawan, waa qaawinta. Maxaa la rabaa marka? New Puntland in la dhiso oo ninkan laga takhaluso. Nimankii saraakiisha oo dagaalamayay oo dhiigood baaba'ay, waqooyi bari nimankii aaday oo soo dhisay oo askarta ahaa oo Firdhiye yiri adaa aabaheen ah, nimankaasaa maanta rabnaa. Magaceedu muxuu ahaa? Ina Abgaal mu ahaa? Ina Shire Abgaal asaaba la dhisayaa. Ninkan Muqdisho wuxuu u yimid raaligelin federaalka uu wax badan asoo Puntland joogo uu soo dacayadeynayay inuu ka raaligeliy arrimihii uu dee mataqaanaa af kaga dhacay. Gabadhii shalay Xashiq caayeysan gacantuu soo qabtay Muqdisho keen. Qamaano meesha waxaa loo jooga inaad waa raaligelin, wax weyn maa, big deal maa. Anuu runtan kuu sheegay, anaa Muqdisho kuu fadhiyo, safarigii Muqdisho kuu fadhiya oo aniga Qamaano arrimada anaa wax lagu weydiiyaa. Muudka gal. Marka siyaasadda Puntland maanta siyaasad ku dhex jirtana ma lahan.
Madaro hadda waxaana leenahay Raaligelin buu madaxweyne iyo gabdhuhu socdaa.
Puntlandna waa dulgeliyay. Hadda muudka gal dee waqti ay dul saarnay. Marka Daarood markay noqoto, magaca Daarood waxa weeye siyaasad markay noqoto ama magaca Daarood oo siyaasadda aan kala xisaabtami karnaa inaad Firdhiy waayo, Firdhiy ku daba feela ama waqooyi bari iska dhiiba, Puntlandtan iska daroob gareeya, because maanta Puntland wax ku dhex jira ma laha. Ha dani shalay Muqdisho diidaa reer Puntland u sheegaya inay Muqdisho meel aan la tegi karin ay tahay. Maanta waa aragtay si loogu soo dhaweeyey. Dad mataqaana iska qalbi xaaran, aan siyaasadda mataqaana aan cuqdi lahayn unbaa soo dhaweeyey. Asagaa la tusaya Soomaalinimada. Maanta waa markuu garoonka soo dego waa ooy. Nin wuxuu yidhi waxaan aniga shalay aan filayay ma aha maanta.
In la xiraayo mooday magaalo magaalo kala socoto waay, dad iska mashquulsan oo doolarkooda iyo dahabkooda samaysanayaano oo waxaa weeye nolosha calyoomkooda ku jiro. Marka inuu firdhiya hoostaga reer Puntland wax la yirahdaa ma jiraan. Magacaasna waa iska drop gareeya. Waqooyi bariyaatiin dhammaantiin, waan islaamaya.
Waay, boqorada Faise iyo Asturan ay raalliga ahaadeen aad waan siinayaa. Waxaan rabaa jawaab to jawaab. Adigu ma reer Puntland baa tahay, boqorada?
Haa, ii saar inaadeer qamaano.
Qaado.
Horta soo dhawaada mudgal walaal waa ku dhamaatay.
Fiiri, Maxaa la dhahaa, Khamaano?
Ah.
Ninkan maxaa dhihi jira, ana jawaaba u hayaa, bal ayadaa iga horeyso, ku soco, inkastoo ana ayadaan ka horeeyay, ku soco.
Ay baay mudka.
Maxaa u cararaysaa marka waayahe ish?
Yaa wuuba degay jawaab.
War ha taga hadday rabaane mu oo qofka Isaga joos leh.
Ka dabagee.
Ka dabagee, ka dabagee.
Horta Haye, ii saar.
Cayda ma aniga.
Dabagee, ka dabagee.
Hay.
Aniga laakiin cayda waa waxa la yidhaha wasta was
May cay cay ceeb ceeb, ana wax ma caytana inaadeer macaan.
Wax cayda kaloo dhan waa caadi, laakiin aabbaha was iyo hooyada was wasta inaga mamnuuca.
Qofka shakhsiyadiisa Ah, ah, waxaas ma aqaano.
Maya, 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 xaaraam caleyk.
Waxaas ma naqaana buu noo saar.
Siida siida way.
Haa, horta haa, waxaa la isku haya horta waa iska dood weeye meesha. Dadku isma dilayaan, cayna waa ceeb, waa caliyo weeye, afkaarta lagu kala duwan yahay. Marka ninkan waa nin Habargidira weeye, Qoor Qoor baa u ah madaxweyne maamul goboleed. Dadkan halkan wuxuu ku arkay, moogtahay, dadka isxifaaltamaya oo xoogaa meegaga isku haysto dhalinyarada oo qolaba waxay rabto is sheegaysa oo meesha, laakiin dad dal iyo dad toona iyo deegaan warka maayo muudka leen qamaanow kama warhayo. Meel Daacish laga xoreeyey oo lagu guuleystay oo waxaan ku yiri dad iyo naf iyo maal iyo waxaan ku yiri shacaba u kaceen oo ku guuleysteen buu hadda wuxuu rabaa inuu siyaasad ka dhex raadiyo. Wax ku jira ma jirto, taas horaa loo waayey. Dad ayagu isxilqaamo weeye oo ayagu dalkooda iyo dadkooda sifaystay, amni ka dhigtay. Maxaa haytay, waa aragteen hadda wiilashii yimi inay dhaheen intay jidka kusoo socdeen inay amni ahayd. Marka siyaasadda soo Xamar baa laysku hayaa, laysku fikir duwan yahay. Dad waxaa jira mucaarad iyo muxaafid, dowladuna waa moogtahay meel kasta dowlad kasta waa leedahay, laakiin qabiil iyo ataag iyo personal iyo cay iyo qof aflagaadadiisa iyo waxaas waa caliya wey, waxaas lama dhaho moogtahay siyaasad, waxnana kuma dhex jiraan. Qofna wadankiisa intuu isagoo nadiifin buu wuxuu kuleeyahay qolo kale wuxuu rabaa inuu wax ka sheeg sheego. Horta kaaga soo nadiifi, kaaga amni ka dhigo, kaaga horumar la gaar, kaagu mucaarad iyo muxaafid ha laga dhex helo, kaaga ina adeer macaan ha ahaado madaxweyne wax isu sarrixi kara, rabahan siyaasadeed inuu madaxweyne noqdo. Bal adigu kaaga ka hel, dadkan waxba isku xoqxoqan, ayagaa wax raadsanaya, haddii lagu taageerayo haddaan lagu taageeraynba ayagaa madax raba inay noqdaan, ayagaa han siyaasadeed le. Adigu maxaa leedahay? Wax aa leedahay oo maanta lagaa qorayo nothing baa tahay. Dhinac kasta, dhinac amni waxaa ku haysatid waa ogtahay inuu maxay tahay meeshaad degan tahay iyo Shabaab siday isku yihiin. Midda kale, han siyaasadeed weligaa madaxweynihiinu isma sharaxin oo ma dhihin dowladda federaalka aan ka qabanayaa. Marka ilinkii baaba yaabanba, markaasaa xarabtaa dad ayagu xifaaltamaya oo dadkoodii dadkooda jecelo raba, moogtahay dowladnimadooda ka go-an tahay, laakiin system laysku hayo inaad kala dulaashid oo aad siyaasad ka dhex baarto wax ku jira male. Nin kasta oo mucaarada isagaa dalkiisa dadkiisa kaa jecel, laakiin systemka unbaa laysku khilaafsan yahay, waxbaa la kala riixriixanaya, wixii dadka run u malaya, waxbaa burburaya, waxbaa ka noqonaya, balaa ka dhaxaysa, waxbaa la daar, waxaas ma jirto. Waa ta aragteen hadda caleemasaarka ugaaska sidii shaarbada la iskaga dhuuqaayay. Inaadeer meeshaan ha ku dhex dhuuminina, wax ku jira ma jirto. Barta siyaasadda saasaa nilii baraya, waa nila jarabarayaa. Anagoo mucaarad iyo xaafid aba haddana siyaasadda ini jarabarayna, hanugu wareerinina. Wax la imaada inuu isu tago halkanaa Firdhiye, Firdhiye yes waa madaxweyne maamul goboleed buu u yahay, annaga xanuuna lagama qabo, halkaasuu joogaa, halkaas isagaa noqonaya. Yaa ku qora salaaxaysaa, isku mid weeye. Annaga dhexdeeda ka dhex baxe orday tiina orday u daryeela oo tiina wax ka dhiga. War dadkan habsaan badanaa horta, subxaan Allah. Mar wuxuu kuleeyahay halkaasi Jubbaland buu cararay, dee Jubbaland waa anagii, halkan Firdhiya u cararay waa anagii. Maxaa kugu dhex jira adugu? Adigu isu tagoo wax la imaada oo dadka la tartama. Dada kan waxba inima qaado, shooladoodana inima qaado, dhexgalkiinana waxba kama faa'iidaysaa. Qola markay soo dhex gashay markaas way heshiiyaanba iyagu oo mid noqdaan. Inta kale ayagaa xoogaa isu boocboocsada, boocboocoodana waa wax kala riixasho maahe, wax Moogtahay bil dhiiliya wax iska dubinayaan oo iska burburinayaan ma jirto. Hadda waa taa aragteen intii la joogay oo dhan Puntland baa Puntland baa xagga maamul goboleed dayarada kala waxaas unba ku sheekeysaan maahe, ma waxbaa iska dhima, wuxuunba ku siyaadmaya. Marka waxaan leeyahay qabaanoo dadakan iska cararaya fatar dhig aye wax isla hayaana ma leh. Marka ilma adeeryaal soo barbaaraan leenahay, wax noqda, dadka wax noqda, waxba ku rafanine. Hadday ismucaaradaan wuxuu u malaynaya in wax dudumayo, wax burburayo. Hebel baasaan yeelaya, hebel baa loo dooranayaa, hadduu soo noqdo kana wax noqonaya. War wax ku dhex jira malani horta siyaasadda halkaas Xamar taala.
Maahan dadka in amnigooda la ilaaliyo. Marka raggan Aranjan ay ka mid yahay Xoosh, ay ka mid yahay Asadiano, rag badan ay ka mid yihiin Xasan Shire Abgaal iyo maanta waxay taagan yihiin inuu Siciid Cabdulaahi Deni Muqdisho maanta kasoo dego. Waan ka xumnahay. Shalana Muqdisho wuxuu taagan yahay, inyow ayuu taagnaay Muqdisho, wuu diidanay, balse maanta inuu Muqdisho imaado oo soo Muqdisho cayn jireen, ay ku cayn jireen cambuulo cunayaal waay, bahdil ku dhihi jireen, maanta waa kaa Muqdisho taagan. Balse Muqdisho ma ahan meel ummadda Soomaaliya la kala xigo ee waa caasimadii Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Danin uma tegin Muqdisho inuu dego ee wuxuu u tagay shirka looga yeeray inuu ka qayb galo, shirkaasoo looga hadlayo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Dadku waxaa iskaga qaldan in magaalo aad u tagto deegaan iyo inaad dana qaasa u tagto. Qofka inuu u safro meel ma aha inuu meesha degan yahay. Laakiin raggan mucaaradka ah waxaad dareemaysaa kursigan maadaamay Aranjan waayeen, geed dheer ee geed gaaban u koreen, Xasan Sheekh Maxamuudna heshiis la galeen. Waxaa kuu cad in Cali Xoosh markuu Laascaanood joogo wuxuu dhihi jiray Dhulbahantow Garowaani lagaga soo socdaa, Garowana asaa ka soo jeedo. Balse waxay ku xumeynayaan maadaama Siciid Cabdulaahi Deni siyaasadda kaga adkaaday oo mar labaad soo laabtay, heshiiskoodana ma ahayn inuu soo laabto. Kursiga habeenii maalin ay kula dagaalamaan Siciid Cabdulaahi Deni waynu ku fashilmeen. Xasan Sheekh nin horgal u ah oo Cali Xoosh waad aragtay taa markuu Fiqi istaagaa garoonada wuu ka daba istaagaa, Fiqi hadduu sabciyo wuu kala sabcinaa, go'aanku Fiqi qaato ka daba qaadanaa. Horena waa loogu sheegay waxaa lagu dhibay kursigan wasaaradda arrimaha gudaha inaad Puntland farageliso. Faragelintana waaba sameeyo, isimaa soo istaaga dhahayaan New Jubbaland hala sameeyo. Bal ka war New Puntland hala sameeyo, dadka soo taagan New Puntland hala sameeyo, macnaha waxay tahay nidaamka noo dhisan aan iska burburino oo Xasan Sheekh Maxamuud aan raaligelino. Xasankaa raaligelinaysid waa ninka deegaanku asiga kasoo jeedo dadkooda gumaysi lagu haysto oo xoog xoolaha looga qaato oo gabdhahooda xoog nimanka loogu daro gafuurka duuban oo caruurtooda toos loo askareeyo. Cid ka hadlaysa miyaa jirto? May. Siciidna calmiskaadoo galay, ciidankiisa iyo saadkiisa garabkiisa asoo ah ayuu dhaqaaqa sameeyey. Guul fara badan ayuu kasoo gaaray, ajaanib badan wuu soo bandhigay. Meeshaasna waxaad ku ogaanaysaa intuu mashaariic uu sameeyena caalamka caddeeyey. Haddii xitaa argagixisada xitaa la masuq maasuq dagaalka been la dhahay, ninkaas beesha caalamkaad u tagtay waa la ogaaday inta ajaanib lasoo bandhigtay, balse dowladda federaalka wax ajaanib ma soo bandhigta may. Cali Xoosh qorshayaasha Aranja maanta ka sheekeyna, bal waxaad ogaanaysaa ninka raba Puntland maanta inuu kaaga dhigo meel xun asigoo ku dhex nool. Haddii ina adeerkii kursiga fadhi waayo, micnaha waxay tahay kan kale kursiga joogo waa mucaarada. Hadduu ina adeerkii ku fadhiisana Puntland waa taageera. Puntland ma aan maqaayad oo qof leeyahay ee waa meel ummadda Soomaaliyeed wadaleeda degan tahay. Puntland dad badanaa degan, qabiilo badanaana degan, nabadaa lagu wada noolyahay. Bal qofka taageeraya magaalada Muqdisho ku dhahay maanta inuu Siciid Cabdulaahi tago, shalana diidanay dadka siyaasadda laisku khilaafay ayadoo caasimada Muqdisho tahay, dadka la soo istaaga unukaa leh, dadka la soo istaaga qofkii ku dhahaa Muqdishoaan wada leenahay ku dheh hooyadayaan wada leenahay, dadkii la soo istaagay goof hadduu meeshan kugu yaalo aryaa iska tag. Siciidna faataxo kuma tegine, Siciid shirkaa looga wacay asagoo dabaabaadkiisa qalabkiisa watuu tagay, diyaaraduna ku tagay. Xasana hawada hadduu ka celi xitaa shirka magaalada Muqdisho sababta loo tagayna wax kale maane, Xasan inay barida dhulka loogu dhufto oo la tuso wuxuu dastuur bedeshay inay wax ka jirin. Haddii xitaa shirkaa fashilmo xitaa markasta Xasan Sheekh Maxamed waa laga guuleystay. Maxaa dhacay? Magaalada Muqdisho in la imaanaa ma u malaynin, shirkana Xalana lagu qabtay. Xasan Sheekh villadiisana cid ammaankiisa sugaysana ma lahan, cid aamintana ma lahan. Asxaabay soo dhamaan kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.